Waxaannu isweydiinnay annagoo ah beesha Meheri ama Carab Saalax iyo beesha Harti inaannu si gaara u bixinno lacag dhan 1 milyan.
Katiinada ugu horeysa anaa noo furaaya gabdhaheena, waa u jeedaan. Tan ugu horeysa anaa bixinaaya, ha la soo baxo.
Daacishow duur joogow dalahan baabidaa tihiin, waxaad daandaansateen wiilal daafac adag.
Wuxuu ahaa kulan ballaaran oo lagu garab istaagayay dagaalka dowlad goboleedka Puntland ay kula jirto Daacish. Waxaa kulankan ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan gobolka Minnesota iyo gobolada ku dhowdhow. Culamaa udiinka Minnesota ayaa khudbado kala duwan halkan ka soo jeediyey, iyagoo dadka ku ammaanay dadaalka ay wadaan. Xubnaha jaaliyadda, ganacsatada, haweenka iyo aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha ayaa ku tartamayey dhaqaalaha loo ururinayo difaaca Puntland. Khudbadihii halkan laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbiga furan oo aad xafladdan ku soo ajiibteen oo aad go'aanka adag ku qaadateen inaad garab istaagtiin dadkii reer Puntland ee dhibaatada adag ay ka soo gaartay kuwa wax magaradka ah iyo cadowga shisheeyaha ku soo duulay oo sababay barakicin, dhaawacyo, hanti dhuntay intaba.
Wuxuu tilmaamay rasuulka sal alla alay wasalam inuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alkufri, aw kama qaala sal alla alay slam. Gaaladana way ka tegayaan, ma taabanayaan, muslimiintana way laynayaan. Saa darteed yaa sheekh ha maalin walba oo ay wax dilaan dalka Soomaaliya wax ku dilaan ama Puntland ama gobol kale dheh, muslim bay dilaan. Walidaalika ikhwaani, askariga Soomaaliga ah, askariga Puntland meeshuu joogo waa muslim.
Waxaan ku dari lahaa runtii 20-ka sano u dambeeyey waddankeenna runtii Al-Shabaab ha noqdeen ama Daacish ha noqdeen, waxaa nala haray oo runtii dhibta noo geystay Soomaaliya waa ogtihiin, waa dadkaas waaye runtii la sheegay nebigu ku magacaabay waa kilaabtii naarta waay meesha la gaarsiiyey dadka noocaasa. Marka inay waddankeena 20 sano iyo ka badanba ee saa inoo haystaa runtii waa dulinimo waaye. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku leeyahay: in Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Intaa kadib ayay Somaali TV waxa ay nasiib u helnay inaannu la hadalno madaxda jaaliyadda, guddigii qabanqaabada iyo dadweynihii ka soo qayb galay kulankan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay xafladdii taageerada Puntland ee caawa reer Minnesota iskugu soo baxeen. Lacagtii halkaan aan ku raysgareynay aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa culimmadii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha, waxaan u mahad celinayaa wasiirada, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada state of maaragtay Puntland. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada, waxgaradka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada caawa ka soo qayb galay. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, garab istaaggiina sharaf buu noo ahaa. Sidoo kale xafladdan intii u soo jeeda habeen iyo maalin iyadana waan u mahad celinaya, ugu horeyso wakiilka dowladda Puntland Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada iyo dhammaan cid walba nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad ayaanan dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta dhimanna aan dhammaystirno. Aad baa mahadsantay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wakiilka.
Caaway waxaa noo soo gabagaboobay muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay xalfadii aan ku taageeraynay taageeradii wiilasha geesiyada reer Puntland, buurahooda iyo maaragt dalkooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda maaragtay difaacanayay. Dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waan uga mahadnaqaynaa shaqada adag iyo fariinta adag ay u direen guud ahaan adduunka oo dhan iyo Soomaali oo dhan in ma aragtay cadowga nagu dhex jira haddii aan u midoowno, hoggaan fiican aan haysano, in aynu ka guulaysan karno. Shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba caawa waan uga mahadnaq.
Sida buuxda oo ballaaran ay noo soo garab istaageen, ayna ma aragta ay u tureen iyaguna fariin kale oo ah in ay Soomaali hadday qurbo joogto iyo hadday gudo joogtaba ay isku taageerayaan inay cadowga maanta ay Puntland u istaagtay meel kasta uu Soomaaliya kaga jiro inay iyaguna ay ka midoobi doonaan, iskana saari doonaan. Waa wax lagu farxo, waana waxaan ma aragtay aynaan maanta usoo wada istaagnay. Anigoo mahaddaas weli ku jira, waxaan rabaa aniga iyo gabdhaha reer Puntland qaar ka mid ah ayna oo usoo hibeynay 10 cunug inaynu annagu sanadkan, hadday tahay faamilkoodii, hadday tahay soonkoodii iyo ciidoodiiba, inaan kafaalo qaadno insha Allah. 10-ka cunugna waxaan ku wareejiyey wasiiradda haweenka, wasiiradda haweenka Puntland, Wasiir Maryan, iyadana maaragtay nooga mas-uul noqon doonta. Halkaasna aan kala socon doonaa agoonta reer Puntland oo kuwa hadda jooga iyo hadda kuwa dambaba. Waxaan halkaan ka leenahay wiilasha geesiyada ah yaysan marnaba aysan dareemin maalintuu dhaawacmo, maalintuu dhintaba annagaa garab taagan, reerkiisana yuusan ka walwalin. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, mahadsanid baan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo juhdi geliya xalfadan, jaaliyadda reer Puntland ugu horeyso, wadaadadeenna kheyr Allaha siiyo, jaaliyadda Puntland uu hogaaminayo Maxamed Keenaan, ku-xigeenkiisa, jaaliyadda guddiyadeeda oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waqti badan baanu gelinay iyo juhdi badan in aan intaanu dad isku keenno, shaqadaana aan qabano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdisamad Nuur Bidaar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladan loogu talagalay in dhaqaalaha loogu ururiyo si loola diriro xagjirka argagixisada caalamiga ah ee maanta ku nool waddankeenna, joogta waddankeenna, oo dhibaatooyin aan la koobi karin na gaarsiiyey. Waxaanu taageeraynaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, qof kasta oo kula jira dagaal argagixisada. Insha Allah waana ka guulaysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino Deble. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha geesiyaasha ah, ciidankanaga, ciidanka Soomaaliyeed u dagaalamaya xaqa, u dagaalamaya inay gabdhahooda iyo hooyooyinkood ay marnaba gumaysi kale ayna gelin. Marka waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, intii jir maaragtay isbitaal taalana insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan rabaa inaan halka aan rabaa dadka reer Puntland inaan u sheego. Aniga horta Puntland intaan ka aqaano way wax yar, laakiin sida aan maqlaayo dadka meesha ku nool ee argagixisada ah iskamayna imaanin. Waxaa la shaqeeya, waxaa la jooga, waxaa wax siiya, waxaa wax u gudbiya dad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Waxaan fariin u dirayaa wiilashiina waxay ku dhimanayaan maanta waa waxaad idinka abuurteen. Waxaan leeyahay ka waantooba dadka, yaynan dadka aynu ku dhammaynin meesha. Waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan inaad ka midowdaan kuwii wax u geen jiray, kuwii cuntada siin jiray, kuwii lacagta dadka baadda uga qaadi jiray. Waa in ay maaragtay ay ka midoobaan oo ay ka noqdaan bari, ay ka noqdaan si dadkaas loo cirib tiro.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa caawa halkan noogu soo gabagaboobay xafladdii dhaqaale aruurinta ee lagu garab istaagayay Puntland, oo runtii ay tahay dadka jaaliyadda Minnesota inay muujiyeen caawa isgarabtaag aad iyo aad u wanaagsan, oo runtii dhaqaalahooda ay ku bixiyeen. Qiyaastiina caawa lacagta laysku ballan qaaday ee aruurinta ee la doonayay in si dhaqsa ah loo diro waxay noqotay 1.2 milyan, milyan iyo labadaa boqol. Waxaan inta kale ka sugaynaa lacagta 800 qaybaha kale ee North America oo aynu sugayn inaynu 2 milyan aynu dirno. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda siday u wadeen dhaqaalihii, siday u bixinayeen, in la isu garab taago agoontii, ciidamadii, dadkii dhaawacmay iyo dhammaan waxa weeye dhaqaale aruurintii aynu wadnay. Runtiina aad baan uga mahad celinayaa ganacsatadii caawa dhaqaale aruurinta ka qayb gashay. Aad baadna u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Runtii taageerada noocaana waa taageero qurux badan, muujinaysa ehelnimo iyo walaaltinimo. Waxaanu leenahay hoggaanka Puntland iyo ciidankiisa iyo shacabkiisaba, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Waa idinku faraxsannahay. Guulaha aa gaarteen waa guulaheennii. Sharaf ayaa u soo hooyeyseen ummadda Soomaaliyeed. Meel qurux badan baa wax marinaysaan, halkaa ha laga sii wado. Waa idinku garab taagannahay taageerada iyo gurmadka iyo dhaqaalaha iyo codkaba. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin.
Shay duur joogay dalahan baabidaa tihiin. Daacishow duur joogow dalahan baabidaa tihiin. Waxaa daandaansateen wiilal daafac adag. Waxaa daandaansateen wiilal daafac adag. Ilaahay noo da'ayayo oho noogu jira difaac. Dabbaa alla efteeno baktihigiinibaa dayacan. Dabbaa alla efteeno baktihigiinibaa dayacan. War laydin dayn maayo, waa ahaydin diyaarsannahay. Dabar jabkiinni daqiihi qadyar baa ka haray. Dabar jabkiinni daqiihi qadyar baa ka haray. Hey Ilaahayow daakin ba ahaan iga dhiib ducada. Hey Ilaahay daayinya dukuhun daakun idinka yeel. Puntland waa bayd qabo ohobo nibcadu burtahay.
Geesiyada Puntland waa inaan garab istaagnaay. Geesiyada Puntland waa inaan garab istaagnaay. Geesiyada Puntland waa inaan garab istaagnaay. Daacisiga iga soo galay gaagar laga reebiyey. Daacisiga iga soo gashay goosa laga reebiyo, goosankii ka haray saakay bay gurubsanayeen. Garabkooda waa taaganahay geerida horteedii. Geyigaan lahayn baa dhammaan soo gurbaan tumay. Gaalkacyo iyo Garoow iyo dhammaan gola nugaaleedba barigow yaheedii wakaa gowla tumayaani ku garaacay, waatay wax badan galabsanayeen. Ku garaaca waatay wax badan galabsanayeen. Geesaha ka mara maantay bay guulunu tahay. Geesaha ka mara maantay bay guushu noo tahay. Warsuudiyo garmala oo kalan galabta joognay. Suudiyo garmala oo kalan galabta joognay. Allow noo gargaar, maanta waa guluf colaadeede.